سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. صدق الله العظيم. Casharkeena maanta wuxuu inoo ka bilaabanhayaa aayadda 111aad, Suuratu Ancaam ka mid ah. Suuratu Ancaam suurad makiya weeye. Makiga waxay ka sheekaystaa uluhiyada iyo haddii rububiyada iyo waxaasoo dhan bay ka sheekeynaysaa. Walow goor annanaa anagu nazalnaa aanu soo dejin lahayn ilayhim xaggooda almalaa'ikata, malaa'ig haddaan kusoo dejin lahayn, wa kallamahum lmowtaa, dadkii dhintay ay hadli lahaayeen oo la hadli lahaayeen, waxasharnaa aanu soo shirin lahayn calayhim korkooda kulla shayin, shay la arko, qubulan, fawjan fawjan, jameeco jameeco aanu soo dejin lahayn, yashhadu lisidqihi, nebiga runtiisa ka markhaati kaca, maa kaanuu ma ayan ahaadeen liyu'minuu kuwa rumeeya ma ahaadeen ilaa an yashaaa Allahu, Ilaahay inuu la doono maahe, walaakina akharahum badankoodu yajhaluuna, jaahiliin wey. Walow goor annanaa anagu nasalna aan dejin lahayn calayhim korkooda almalaa'ikata, malaa'ig aan dejin lahayn. Marka horey waxay yidhaahdeen, wa aqsamuu, waa dhaarteen, billaahi jahda aymaanihim lain jaa-athum aayatun, aayad hadday timaado, layu'minunna, waa rumayn lahayn, biha, aayaddaas bay yidhaahdeen. Quli nebigow, inama alaayaatu cinda Allah. Marka taasay ka jawaabaysaa. Walow goor annanaa anagu nasalnaa aan dejin lahayn ilayhim xaggooda almalaa'ikata, malaa'ig, wa kallamahum lmowtaa, dadkii dhintay ay hadli lahaayeen oo la hadli lahaayeen nebiga, oo waxasharnaa aanu soo shirin lahayn calayhim korkooda kulla shayin, shay la arkaba, qubulan aw qibalan la yidhaahdo, kuwa markhaati kaca lisidqihi, nebiga kuwa u markhaati kaca, maa kaanuu ma ahaadeen liyu'minuu, marna kuwa rumayn lahaa maaha, ilaa an yashaa Allah, Ilaahay inuu doono maahe, walaakina akharahum badankoodu yajhaluuna, jaahiliin wey. Wakadalika sidaas oo kale jacalnaa waa yeelnay likulli nabiyin, nebi la arko, caduwan, cadow baanu u yeelnay, shayaadiina alinsi, jinniga shayaadiintiisa, iyo waljinni, insiga shayaadiintiisa, iyo waljinni, jinniga shayaadiintiisa, oo yuuxii uu la hadlahayo bacduhum qaarkood ilaa bacdin, qaarka kale, sukhrufa alqowli, hadal la qurxiyey bay kula hadlahayaan, quruuran, inay ku kadiyaan. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu dooni lahaa, maa qataluuhu maa facaluuhu, ma ay yeeleen sidaas ma yeeleen. Fadarhum, ka tag nebiyow, wamaa yaftaruuna, iyo waxay abuuranahayaanba isaga tag. Wakadalika saasoo kale jacalnaa waa yeelnay likulli nabiyin, nebi la arkaba, caduwan, cadow baanu u yeelnay. Nebi Aadan waxaa la kowsaday shaydaan ilaa jannadiiba uu ka bixiyey. Qaabiil waxaa la kowsaday, Haabiil waxaa la kowsaday walaalkiis Qaabiil oo dilayba. Nebi Ibraahim waxaa la kowsaday Namruud ninkii la odhan jiray. Nabi Muuse waxaa la kowsaday Fircoon. Nabi Maxamed waxaa la kowsaday Abujahl. Wakadalika waa yeelnay jacalnaa, wakadalika saas oo kale jacalnaa waa yeelnay likulli nabiyin, nebi la arkaba, caduwan, cadow baanu u yeelnay, shayaadiina alinsi waljin, jinsiga iyo jinniga shayaadiintooda, yuuxii oo u waxyoodaa bacduhum qaarkood ilaa bacdin, qaarka kale, sukhrufa alqowli, hadal la qurqurxiyey, quruuran, kado in lagu kadiyo darteed. Walow shaaa rabbuka, Rabbiga hadduu dooni lahaa, maa facaluuhu, saas ma yeeleen. Fadarhum, ka tag nebiyo, wamaa yaftaruuna, iyo waxay abuuranhayaanba ka tag.
Walitasqaa inuu geliyo quruurkaasu ilayhi isaga, walitasqaa ilayhi afidatu ladiina, kuwii qalbigooda inuu geliyo, laa yu'minuuna aan rumaynaynin, bilaakhirati aakhiro, waliyardow quruurkaas inuu ku raadli noqdo, oo waliyaqtarifuu inay kasbadaan maa shay hum iyagu muqtarifuuna ay kasbanahayaan. Wakadalika saasoo kale jacalnaa waa yeelnay likulli nabiyin nebi la arko caduwan baan u yeelnay shayaadiina alinsi waljinni, jin iyo insi shaydaamadooda, yuuxii uu waxyoonayo bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale sukhrufa alqowli hadalla qurxiyey, quruuran kada darteed. Walow shaaa hadduu doono rabbuka Rabbiga maa facaluuhu ma ay yeeleen sidaas. Fadarhum ka tag wamaa yaftaruuna iyo waxay abuuranahayaan. Iyo walitasqaa inuu waraabiyo ilayhi hadalkaas quruurka afidatu ladiina, kuwii qalbigooda, laa yu'minuuna aan rumaynaynin, bilaakhirati aakhira, waliyardow inay raadli ka dhigaan, waliyaqtarifuu inay abuurtaan maa shay hum iyagu muqtarifuuna ay abuuranahayaan. Afa kayrallaahi, ma Ilaahay keyrkiisa abtaqii xakama? Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxay yidhaahdeen dadkii haddii Ilaahay ku asxaabta ka mid ah, dadka kan ina ku soo jeeda oo matalan ba Qurayshta ah, waxay iyagu doonahayaan maa loo yeelo bay yidhahdeen. Waxay yidhaahdeen iyagii baa waxay ku yidhahdeen nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh, inagu heshiin weyne, waa wada dhalanay, isku dad baynu nahaye, dagaalku ma fiicne, inaynu heshiinaa fiicane, in nin ina dhexdhexaadiya aynu samaysano. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi markaas: afa kayrallaahi, Ilaahay keyrkiisa miya abtaqii ka dalbaysaa xukaman, xakaman a ka dhiganaysa? Afa kayrallaahi, Ilaahay keyrkiis miyaad ibtaqii ka dalbaysaa xakaman xukum? Wahuwa Ilaahay aladii kii uu yahay anzala dejiyey ilaykum xaggiina alkitaaba kitaabka dejiyey, mufasalan xaal uu yahay mubayinan kii caddeeyey, min alxaqi xaqa caddeeyey. Waladiina kuwii aataynaahum lkitaaba kitaabka aanu siinay yaclamuuna waa ogyihiin annahu kitaabku munazalun mid la soo dejiyey inuu yahay min rabbika Rabbiga xaggiisa laga soo dejiyey, bilxaqi xaq laga soo dejiyey. Falaa takuunanna ha noqonin oo ha noqonin Maxamedow min almumtariina kuwa shakiyaha ka mid noqonin ba. Afa kayrallaahi, ma Ilaahay keyrkiisa ibtaqii ka dalbaysaa xakaman xukum? Wahuwa Ilaahay aladii kii uu yahay anzala dejiyey ilaykum xaggiina alkitaaba kitaabka idiin dejiyey, mufasalan xaal uu yahay mubayinan kii caddeeyey bilxaqi xaqa. Waladiina kuwii aataynaahum lkitaaba kitaabka aan siinay yaclamuuna waa ogyihiin annahu kitaabku munazalun mid la soo dejiyey inuu yahay min rabbika Rabbiga xaggiisa laga soo dejiyey, bilxaqi xaq lala soo dejiyey. Falaa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin min almumtariina kuwa shakiyaha ka mid ahaanin. Watamad waa taam noqotay kalimatu rabbika Rabbiga kelimadiisu sidqan run bay ku taam noqotay iyo wa cadlan caadilnimo. Laa mubadila wax bedelaa ma jiraan likalimaatihi Ilaahay kalimaadkiisa. Wahuwa Ilaahay asamiicu kii maqla weeye maa yuqaalu wixii la yidhaahdo, alcaliimu kii og weeye maa yufcalu wixii la falo. Watamad waa taam noqotay kalimatu rabbika Rabbiga kelimadiisu sidqan run iyo wa cadlan caadilnimo. Laa mubadila wax bedelaa ma jiraan likalimaatihi Ilaahay kalimaadkiisa. Wahuwa Ilaahay assamiicu kii maqla weeye, alcaliimu kii og weeye. Wain tudic haddaa adeecdid akhara man fi lardi, arlada waxaa jooga intooda badan haddaad adeecdid, yudiluuka waa ku dhuminahayaan, can sabiilillahi Ilaahay jidkiisay kaga dhuminahayaan. In yatabicuuna ma raacahayaan ilaa danna mala maahe. Wa inahum iyagu maahum wax kale ma aha ilaa yakhrusuuna beenlowyaal maaha, wax kale maaha beenlowyaal wey. Ina rabbaka Rabbiga huwa isagu aclamu kii og weeye man yadilu kii ka dhumay can sabiilihi jidkiisa, wahuwa Ilaahay aclamu kii og weeye bilmuhtadiina kuwa hanuunay. Wain tudic haddaa adeecdid nebiyow, waxay yidhaahdeen nabigay la doodeena, waxay yidhaahdeen Min almeyiti, meydkay kula doodeen waxa dhintay. Id waqti qaaluu ay yidhaahdeen maa qatala allaahu, wixii Ilaahay dilay baa axaqu ka xaq leh bian ya'kula, in la cuno. Waxaa idinku disheen wixii Ilaahay dilay baa ka xaqleh in la cuno. Oo baktigii weye, soo maaha? Marka hadalxumadooda fiiri. Wain tudic, haddaa adeecdid, akthara man fil ardi, ardada waxaa jooga dhan intooda badan, yudiluka, waa ku dhuminahayaan, can sabiilillahi, Ilaahay jidkiisay kaa dhuminahayaan. In yatabicuuna maa yatabicuuna, ma raacahayaan wax kale, ila danna, mala maahe. Wain hum, maahum wax kale maaha, ilaa yakhrusuuna, beenlowyaal maahe, beenlowyaal wey. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa isagu aclamu, waa ogyahay, man yadilu, kii ka dhumay, can sabiilihi, jidkiisa, wahuwa Ilaahay yaclamu, waa ogyahay, bilmuhtadiina, kuwa hanuunsan. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa isagu aclamu, waa ogyahay, man yadilu, kii ka dhumay, can sabiilihi, jidkiisa, wahuwa Ilaahay yaclamu, waa ogyahay, bilmuhtadiina, kuwa hanuunsan. Fakuluu, cuna, mimaa dukira ismullahi, intaa bakti cuni lahaydeen. Fakuluu, cuna, mimaa dukira, wixii lagu xusay, ismullahi, Ilaahay isimkiisa, caleyhi, korkiisa, markii la gowracayay, in kuntum, haddaad tihiin, biaayaati Ilaahay, aayaadkiisa, mu'miniina, kuwa rumaynaya haddaad tihiin. Fakuluu, cuna, mimaa dukira, wixii lagu xusay, ismullahi, Ilaahay magaciisa, caleyhi, korkiisa, in kuntum, haddaad tihiin, biaayaatihi, aayaadkiisa, mu'miniina, kuwa rumeeyey. Allahu akbar! Wixii lagu gowracay cuna. Wamaa lakum, maxaa lahaantiina, xaalkiinu seeyahay, anlaa ta'kuluu, aydan cunaynin, mimaa dukira, wixii lagu xusay, ismullahi, Ilaahay magaciisa, caleyhi, korkiisa, waqad fasala, laydin caddeeyey, lakum, idinka, maa xarama calaykum, wixii laydinka xaaraam yeelay marka hore laydin caddeeyey, oo meydkii iyo khamradii iyo dhiiggii iyo waxaasay ahaayeen, iyo wixii Ilaahay magaciisa aan lagu gowracin iyo waa ka. Maa xarama calaykum ilaa ma durirtum, kii laydin dhibaato geliye maaha. Wixii laydinka xaaraam yeelay haddii laydin dhibaato geliyo waa cunaysaan. Wa ina kathiiran, in badan, layudiluuna, waa dhuminhayaan, layudiluuna, waa dhumahayaan, biahwaahim, hawadooday ku dhumahayaan, bigayri cilmin, cilmi la'aan. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa isagoo aclamu, waa ogyahay, bilmuctadiina, kuwii xadgudba Ilaahay waa ogyahay. Wamaa lakum, maxaa xaalkiinu yahay, wamaa lakum, maxaa lahaantiina, anlaa ta'kuluu, aydan cunaynin, mimaa dukira, wixii lagu xusay, ismullahi, Ilaahay isimkiisa lagu xusay, Allahu akbar la yiri, calayhi, korkiisa, waqad fasala, waa la caddeeyey, lakum, idinka waa laydin caddeeyey, maa xarama calaykum, wixii laydinka xaaraam yeelay, ilaa ma dirirtum, kii laydin dhibaato geliyey maaha, ilaahi xaggiisa. Mu'miniinta waxaa la yidhi wixii la xaaraam yeelay hadday naftu hayso waa cunayaan, nafta aada loo badbaadinaya. Wa ina kathiiran, in badan, layudiluuna, way ku dhumahayaan, biahwaa'ihim, hawadooday ku dhumahayaan, bigayri cilmin, cilmi la'aan bay ugu dhumahayaan. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa isagu aclamu, waa ogyahay, bilmuctadiina, kuwa xadgudba. Wadaruu, ka taga, daahira alithmi, dembiga kiisa daahirka ah ka taga, wa baadinahu, kiisa qarsoonna ka taga. Maxaa loogu jeedaa? Bizinaa baa lagu joogaa, aw bikulli macaasi, ama wax caasinimada ah oo dhan, macaasida ah oo dhan ka taga wey. Wadaruu, ka taga, daahira alithmi, ithmiga, dembiga daahirkiisa, wa baadinahu, iyo baadinkiisa kan qarsoon ka taga. Ina aladiina, kuwii, yaksibuuna, kasbaday, alithma, dembiga, sayujsawna, waa lagu abaalmarinayaa, bimaa shay kaanuu ay ahaadeen, yakhtarifuuna, kuwii kasbaday. Wadaruu, ka taga, daahira alithmi, dembiga daahirkiisa, wa baadinahu, kiisa qarsoon. Ina aladiina, kuwii, yagsibuuna, kasbaday, alithma, dembiga, sayujsawna, waa lagu abaalmarinayaa, bimaa shay kaanuu ay ahaadeen, yakhtarifuuna, kuwii kasbaday. Walaa ta'kuluu, ha cuninina, mimaa shay lam yudkir ismullahi, Ilaahay isimkiisa aan lagu xusin, caleyhi, korkiisa ha cuninina. Wa inahu, kaas, la fisqun, faasiqnimo wey. Wa ina ashayaadiina, shayaadiintu, la yuuxuuna, waa u waxyoonahayaan, ilaa awliyaa'ihim, madaxdooda, liyujaadiluukum, inay idinla doodaan.
Wain adactumuuhum haddaa adeecdaan, inakum idinku markaas lamushrikuuna, kuwa shirig yeelay baa tihiin, Ilaah u shirig yeelay. Walaa ta'kuluu, ha cuninina, mimaa shaygii lam yudkir ismullaahi, Ilaahay magaciisa aan lagu xusin, caleyhi korkiisa, Allahu akbar aan la odhan. Wa inahu kaasu la fisqun, faasiqnimo weeye. Wa ina shayaadiina, shayaadiintu, la yuuxuuna, waa u waxyoonahayaan, ilaa awliyaa'ihim, madaxdooday u waxyoonahayaan, liyujaadiluukum, inay idinla doodaan. Wa in adactumuuhum, haddaa adeecdaan, inakum markaa idan idinku la mushrikuuna, kuwa shirig yeelay baa tihiin. Awaman axad kaana ahaaday maytan, mid dhintay, gaalnimo darteed la dhintay, oo fa axyaynaahu, aanu noolaynay oo diinta aanu barnay, oo wajacalnaa aan u yeelnay lahu isaga nuura, nuur aan u yeelnay, yamshi uu ku socdo bihi nuurkaas fi naasi, dadka dhexdiis, kaman ma la too yahay, kaman ma la mid yahay, mathaluhu la mid ah fi dulumaati, mathaluhu mathalkiisu yahay fi dulumaati, kuwa mugdiyaal ku jira, oo laysa ayn ahaanin bikhaarijin waxay ku baxaan minhaa, mugdigaas ay kaga baxaan. Kadalika saasaa suyina loo qurxiyey lilkaafiriina, kufaarta, maa kaanuu yacmaluuna, waxay camal falahayaan. Awaman axad kaana ahaaday meytan, mid dhintay, oo fa axyaynaahu, aanu soo noolaynay, matalanba iimaan aanu siinay, wajacalnaa aanu u yeelnay lahu isaga nuura, nuur aanu u yeelnay, yamshi uu ku socdo bihi nuurkaas fi nnaasi, dadka dhexdiisa, kaman ma la toolyahay, mathaluhu mathalkiisuu yahay fi dulumaati, mugdiyaal mid ku jira, oo laysa ayn u sugnaanin bikhaarijin wax bixiya uu kaga baxo minhaa mugdigaas, oo matalanba jaahilnimo darteed. Kadalika saasaa zuyina u qurxinay lilkaafiriina, kufaarta, maa kaanuu yacmaluuna, waxay camal falahayaan. Wakadalika saasoo kale jacalnaa waan yeelnay fii kulli ummatin, ummad la arko, akaabira, madax, mujrimihaa, magaalada gaalaynahaya, magaalada gaal ka dhigahaya. Wakadalika saas jacalnaa waa yeelnay fii kulli qaryatin, magaalo akaabira, madax oo mujrimihaa gaalaynahaya magaalada, liyamkuruu, inay dhagraan, fiiha magaalada. Wamaa yamkuruuna, mana dhagrahayaan, ilaa bianfusihim, naftooda maaha. Wamaa yashcuruuna, mana oga naftooda inay dhagrahayaan. Wakadalika saas oo kale jacalnaa waa yeelnay fii kulli qaryatin, magaalo la arko, akaabira, madax, mujrimihaa gaalaynaysa, liyamkuruu, inay dhagraan, fiiha magaalada. Wamaa yamkuruuna, ma dhagrahayaan, ilaa bianfusihim, naftooda maahe. Wamaa yashcuruuna, mana oga. Waidaa jaa-athum, hadday u timaado, aayatun, aayad hadday u timaado, qaaluu, waxay odhanahayeen, lan nu'mina, ma rumaynayno, xataa intii nu'taa naloo keeno, mithla maa uutiya rusulullahi, Ilaahay rusushiisa wixii loo keeno ilaa naloo keeno annagu ma rumaynayno. Allaahu Ilaahay baa aclamu og xaytu meel yajcalu uu ka yeelahayo risaalatahu, risaaladiisa meeshuu dhigahayo. Haddii mathalan mufrad laga dhigo ama xaytu meel risaalaatahu, risaaladiisa meeshuu dhiganayo Ilahay isaga og. Sayusiibu ladiina, kuwii waa lagu asiibahayaa, ajramuu dambaabay, siqaarun dulli oo cinda Allahi, Ilaahay agtiisa ah, wa cadaabun baa lagu asiibahayaa, shadiidun daran, bimaa kaanuu yamkuruuna, bisababi maa sababteed kaanuu ay ahaadeen yamkuruuna kuwii makri falay, dhagar falay wey. Idaa jaa-athum, hadday u timaado, aayatun, aayad loo soo dejiyo, qaaluu, waxay odhanahayeen, lan nu'mina, annagu ma rumaynayno, xataa intii nuuta naloo keeno, mithla maa uutiya, wixii naloo keenay oo kale, rusulullahi, Ilaahay rasuuladiisa. Allahu Ilaahay baa aclamu og xaytu meel yajcalu uu dejinayo risaalatahu, rasuulnimadiisa. Sayusiibu ladiina, kuwii waa lagu asiibi doonaa, ajramuu dambaabay, sakaarun dulli cinda Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, wa cadaabun cadaab, shadiidun daran, bimaa kaanuu yamkuruuna, ay makri faleen darteed. Faman yurid illaahu, ninka Ilaahay la doono, an yahdiyahu, inuu hanuuniyo, yashrax, waa waasiciyaa, sadrahu, laabtiisa, lilislaami, islaamnima uu waasiciya. Waman yurid, ninkuu la doono, an yudilahu, inuu dhimiyo, yajcal, waa yeelaa, sadrahu, laabtiisa, dayiqan, ciriiri, xarajan, daran uu ka yeelaa.
Kaanama waxaad moodaa yascadu inuu korahayo fi samaa'i, samada inuu korahayo. Id kullifa biliimaan, iimaanka yani lagu kallafay darteed. Kadalika saas oo kale yajcalu llahu, Ilaahay waa yeelay, arrijsa cadaabka cala aladiina kuwii korkoodu yeelay laa yu'minuuna aan rumaynaynin. Waman yurid illaahu, ninkii Ilaahay la doono, an yahdiyahu inuu hanuuniyo, yashrax waa u waasiciya sadrahu laabtiisa lilislaami, islaamnimada. Waman yurid ninkuu la doono an yudilahu inuu dhumiyo, yajcal waa yeelaa sadrahu laabtiisa dayiqan ciriiri xarajan oo daran. Kaanamaa waxay waxaad moodaa yascadu inuu korahayo fi samaai, samada. Samada yaa kori kara? Saasay ula mid tahay weeye. Id kullifa liliimaani, iimaan lagu kalifay darteed. Kadalika saasoo kale yajcalu llahu, Ilaahu yeelaa alrijsa cadaabka cala aladiina kuwii korkoodu yeelaa laa yu'minuuna aan rumaynaynin. Wa haada kan siraadu rabbika, Rabbigaa jidkiisii weeye, mustaqiiman xaal uu yahay mid toosan. Qad xaqiiqee fasalna al aayaati, aayaadkii waa caddaynay, liqowmin baan u caddaynay yadakaruuna kuwaana qaadanahaya. Wahaadaa kan siraadu rabbika, Rabbigaa jidkiisii weeye, mustaqiiman xaal uu yahay mid toosan. Qad xaqiiqee fasalna al aayaati, aayaadkii waa caddaynay, liqowmin baan u caddaynay yadakaruuna kuwaana qaadanahaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.